أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay, walaalihii yimid, dhammaantiin idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garay muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Haddii hore subscribe-ka ay igu saarin, insha Allah baro. Waa tuma Naciima. Dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib go-aanka qaado inaad nala joogaysid iyo in kale, insha Allah. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horaan u soconaynaa oo halkaan guubaabo waaye, dhaqaaq aad dhexshiday addunya walaakhira, insha Allah. Barnaamij aan daawaday, macnaha dhalinyaro yar yar, gabdho yar yaroo barnaamij la iiga soo share gareeyey, yaan aada u jeclaystay inaan idinla wadaago. Yani qaar kamid ee walaalaha igu xiran channelka Dhaqaaq aad dhexshide, arrintan kolley way kusoo dhacday sidaan jeclahay, sababtoo anigaba khibrad iyo experience xooganan u leeyaho. Iskoolka Alabaadir ayaa la yidhaahaa. Qofkii soo maray ama soo dhigtay iskoolo fara badana, macnaha Soomaaliya xilligii hadda burburka kadib, qaarna aaday waxay u ahaayeen maasha Allah, qaarna jiingadaha iyo ganjeelooyinka iyo qof walba yani asagoo soo qalinjibinin xataa dugsiga sare galaaska kuwa dhiganayo, iskoolka intuu iska dhaafo iska furan jiro, dhihi jiray waxaa lagu dhigaayo adigaba waa sameyn kartaa, ma iska furatid. Manhajyo fara badan, qof walba wixii markaas u soconaayo, barahayfadyo aad u fara badan, xaafadihii qof walba inuu ganjeelooyinka buufsanaayo, ilaa hadda way ka jiraan aan jeclahay. Gabdhaha yaryaraa marka aan jeclaystay in macnaha sida loo qaldaayo oo qaladka dhacaayo ee maanta dhalinyarada haysto, dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in macnaha waalid ahaan oo kaleento arrimihii waalidkii markaas iskoolka ilmaha geysto oo kale uu ka warqabin, uu isdhahaayo cunugaada wuxuu kuusoo barnooyaa, gabadhaada waxay kuusoo barnooysaa, wiilka wuxuu kuusoo barnooyaa, amaba ilmihii laftirkooda wixii ay soo barteen guriga xoogaa ay tutusayeen waalidkii. Markii waalidkii ilmaha ay kala aqoon yar yihiin, dhibaatooyinka dhacaaya ka mid tahay oo macnaha waalidkii wuxuu u maleynaa, aw maasha Allah, haddiiba saa aa wax u baranaysid, waxaa lasoo barooyan waa un caay iyo dagaal iyo la xifaaltan iyo isdifaaci iyo macnaha wax markaas hadhow haddii uu soo qalinjibiyey aan wax ugu oolin, uu ku shaqaysan karin, waxna ku qabsan karin. Sidaas daraaddeed macallinkii ilmaha baraayay, waalidkii meeshaas maxaa ka jirtaa hooseen oo kama warqabo wax ilmaha la barooyo. Lacag loo dhiibaa bisha markii la gaaro, birika maalin dambo haddii maaragtay shahaado loo soo qoro oo darajadii la rabi loogu soo qoro, wuu iska qaata, wuxuu yidhaha wow, waa mutacalim. Marka khiyaano waayo oo dhalinyaradii markaas ku socoto oo hadhow inay dad ahaadaan ayaga dad mashruuc ah ee aan noqonin shidaal aan noqonin. Marka dhalinyaradeena waxyaabaha ku qasbaaya inay wada shidaal ahaadaan, shidaal waxaa la yidhaha macnaha in maanta dhan cid kaleento projecti samaysatay inaa adi maanta dhan shidaalkii lagu gubi lahaa aa u noqotid meeshaas, ama shidaalkii lagu shaqeyn lahaa aa noqotid, oo maskaxdaadii ay wax curin weyso, oo xataa adoo dhalinyaro ahoo waxaan soo bartay aad dhehaysid aadan ka ceshan karin wixii xalaal, wixii xaraam, wixii baadil ah, wixii xaq ah aadan ka hadli karin, rag iyo dumar. Taasoo kale marka waxaa keenayo iskooladii manhajyadii aan ahayn manhaj dowladaysan. Sidoo kaleento qofka manhajkaas keensanayo ama ilmahan wax baraayo, dhalinyaradan wax baraayo, inuu yahay ganacsi. Ilan maanta qori kaliya laguma dhameynin Soomaaliya, macnaha xabadda ka dhacday iyo qorigii isdilka ka dhacay keliya kuma dhammaanin. Cid kastoo wax u geysan karto oon Ilaahay ka cabsanaynin way dhibaataysa maanta bulshada Soomaaliyeed. Macallimiintaasaa ka mid ah oo dhibaateeyeen, manhajyo aan qusaynin ilmihii in wax lagu baro u keeneen, jihadii wixii oo dhan ka dhumiyeen. Cunugii 12 sano markuu dhalinyaradii ay iskoolka ku dheelmadeen, kasoo qalinjibiyaan, haddana jaamacad laga gado lacag intaas ay socotay, birirka maalin dambe jardiinooyinka ay soo fadhiistaan, qaaraa bajaaj wada oo jaamiciyiin ah, wax ay qabtaan aan haynin, sababtoo ah waxa markaas lasoo baray ayaa ahayn. Xataa wadanka dariska ee ugu sokeeyo maanta Etoobiya haddii uu tago, inuu elaboorki ama garoonkii uu uga bixi karin luqadii Ingilishka ee lasoo barayay. Marka intaanan xoogaa aan aad ugu daalin, waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago muuqaalkan tacajabuu lahaa. Maxuu ahaaye, waan daawanaynaa. Waa laba gabdhooda yar yar, hal daqiiquu soconaa, midba midda kale way iska dhicinaysaa. Qof kasta oo macnaha maanta i daawanayo, Badankiin arrimaha waa la soo kulanteen, oo sababto aniga kamid ah markii aan intaan la ekeen saan u yaryareen iskoolada, markaas Englishka aan u aadayn oo kale, waxaan qofka ku cayno iyo waxaan iska dhicino iyo waxaan kula dagaalano yaa bes aan soo xifdin jirno, nala beri jir. Markaas kadib marka banaanka la iskugu soo baxo, beerka la iska cakisi jiri. Haddii taageero aa haysanin, way kuusii dhamaatay, oo sababtoo markii laisku celcelinayo hadalka oo kale, qofku waa inuu taageero haysto, oo markaad caytantid waa lagu sacbiyo. Xaggee marka looga shaqeyna? Bal halkan daqiiqo saameynta uu leeyahay ila daawada, oo qof walbow wixii aa ka fahantid soo qor, insha Allah, Englishkan.
Lady of your foolishness, keep calm, introduce it under inside me.
You don't tell me what to do because I come here, I come from the madness hospital. So keep quiet and don't tell me what to do.
I know well like you who cares as don't care and know you nothing about this language.
I don't know nothing about English and you can't talk about small topic. Shut up and go to your position.
One question, why does keep coming back? I give you full answer that I don't topic. I don't have topic. So why are you asking me this question again? Topic, topic. What means topic first?
Topic is something if I tell you don't know because you are small-minded and short-sighted.
Mich meta minutichen bieten dem mich silence.
All in all, spell idiot.
I don't like my wisdom words to such ideas who talk is nonsense.
I know this like you can't talk. You can't spell idiot. So go back to your seat. No, don't waste my time.
Oo kasoo noqsanayda.
Lady of your foolishness, keep calm, introduce it under inside me.
You don't tell me what to do because I come here, I come from the madness hospital. So keep quiet and don't tell me what to do.
I know well like you who cares as don't care and know you nothing about this language.
I don't know nothing about English and you can't talk about small topic. Shut up and go to your position.
One question, why does keep coming back? I give you full answer that I don't topic. I don't have topic. So why are you asking me this question again? Topic, topic. What means topic first?
Topic is something if I tell you don't know because you are small-minded and short-sighted.
Mich meta minutichen bieten dem mich silence.
All in all, spell idiot.
I don't like my wisdom words to such ideas who talk is nonsense.
I know this like you can't talk. You can't spell idiot. So go back to your seat. No, don't waste my time.
Waa intaas. Tacajab soo ma ah? Macnaha khiyaanadaas macalina cashirkaas dhigay, way soo xifdiyeen, ayagaa iskula dagaalamooy. Marka macluumaadkaas qaldan oo ilmahan laga buuxinayo, dhalinyarada ay kusoo koraayiin, hadhow haddii xafiis loo dhiibo xataa dagaalkaana muxuu ahay diyaar u ah. Sidaa ka arkayseen guddigii macnaha oo dhadhaminta cuntadoo kale, kulligood way wada xanaaqsan yihiin. Maxaa xanaaqa keenaya? Macnaha ciddaan aad ood tartanka ku jirto, imtixaanka aad ka qaadaysid, ma taqaanid, aduu macaamiil kuu yahay, muxuu ahay, waa qof markaas gacantaada ku jiro, qalinkaada hoos joogo, inaad u xanaaqdid maxaa keeni karo? Xanaaq oo dagaal kala dhexeeya ma ah, laakiin waxaa loo mooda in qofkii uu la dagaalsan yahay. Waxaana keenaa macluumaadka markaas cashir ahaan loo soo dhigay ee uu soo bartay ee waqtiga uu soo geliyey, yaa dagaal ah, yaa xanaaq ah, yaa ah wax ka fog saaxiibtinimadii, ka fog, wax ka fog walaaltinimadii, wax ka fog muwaadinnimadii. Sidaas daraaddeed marka qor kaliya sidaan sheegay Soomaaliya laguma dhameynin ee macnaha macluumaadka aan qaldanoo laga buuxinayo ilmaha maskaxdooda, dhalinyaradii, waalidkii aan ka warqabinoo. Haddii ilmahan markay soo qalinjibiyaan, dhalinyaradan, gabdhahan intay uga shaqeyn karaan? Meel looga shaqeeya luqadan hadda macnaha ay ku hadlaayeen ee aan maqasheen ma jirtaa? Waa lis ataagoyaa. Sidaas daraaddeed waxaa marka aad isleedahay, markaad sii fiirisid ood sii fiirisid, xataa dad waaweyn oo marka qaarka dood wadaag loo furaayo arkaysa, wariyiyaa ku dhex jiro, kan intuu fadhiya, kan intuu fadhiya, inay tooka kala qaataan xataa ma keeni karaan. Way isku dagaalayeen. Universal aan ka daawan jirnay iyadoo kala qabta, kala dhiga, kala qabta. Markuu uu muxuu ahaay Cabdiqaadir Nadaaro uu hogaamin jiray dood wadaaga iyo Allahu naxariisto Cawilooga, laba ninoo waaweyn oo awowyaal ah Oo la yiri dood wadaaga iskugu imaateen, adigana hadal, adigana hadal, inay faraha isla galaan sidii dumarka timaha iska jiidaan yay noqon jirtay. Oo maxaa yeelay la kala qabto tookadii la isa siin lahaa ma jirto. Hadda marka ardaydan macalina tababar wey, macalinka meeshu fadhiyaa, qof walbana kooxa meesha u joogta oo u sacabtumoysa. 90% haddii qof ay u sacabtumaan, qofkii kale niyad jabu meesha kala tagaa, naceebuu kala tagaa meeshii, dismoral inuu noqdo, biristuu ku imaan lahaa inay adkaato, in caydaas cay ka badan uu soo diyaarsado, mararka qaarkood hub inuu soo qaato sida sakiin iyo waxaasoo dhan, oo haddii laga badiyo dariiqa dadka uu u joogsado, waxaasoo dhanaa dhalanayo. Marka khiyaano qaran waa qofkaas macalinka ee ilmahan dhalinyaradan waxaan u dhigaayo, qarankii iyo bulshadii yuu khiyaana. Saas ay tahay mishaaruu qaadanaya oo macna lacag uu ku qaata, oo maanta iskoolada Soomaaliya ku yaalo lacag la-aan ma ah. Sidaas daraaddeed marka waalidka waxaan dhihi lahay inaa hurdada ka kacdiin ilmihiina, meesha uu wax ka baranayo iyo meesha uu takhasuska ka qaadanayo iyo meesha markaas macnaha iyo cidda uu la saaxiib yahay inaad ka warqabtiin aaday muhiim u tahay. Qof aad hurdada ka kicisood, u shaqaysood, lacag ka bixinaysidood, gurigii inta uu ka maqan yahay oo saacado ee macnaha wixii uu ku maqnaayo jeclaysatay inuu ilmahaada biri dadka uu ka dhex muuqdo, inuu qaranka wax u qabto, inuu u shaqeeyo. Haddii waxaas lasoo baraayo, dad naceeb lee lasoo barooyaa iyo dagaal iyo xaasidnimo iyo muxuu ahay caay, akhlaaq daro. Iskuol macalinka waxaa la yidhaha akhlaaqda labaad ee waalidka waa macnaha akhlaaqda waalidka ilmaha ay baraayiin baartiga labaad oo ugu weyn oo ka qayb qaadanaya waa in ilmihii ay habdhismeedkooda iyo caqligooda iyo akhlaaqdooda ay hagaagto. Macalin marka cashirka uu soo diyaarinayaba nuucaas ay tahay, 24 saac ilmihii ay isku caynayiin, koox koox u kala sameynayo, sababto markii ay meesha ay fadhiyaan waa la sacabtuma, kooxba kooxay la jirtaa. Kooxaysigaas marka hadhow waxay keenaysaa inuu ilmihii muwaadin uu noqonin, sida hadda ka muuqato dad waaweyn oo cinroobe oo kir leh yaa wadanka khiyaano oo dhaco oo muxuu ahay aan u danqanaynin. Maxaa keenaa? Marka hore qofkan wax baranayo inuu muwaadin yahay luma korin. Gurigii pressure ka saaran oo ah car hiblaayaha kaa badiso. Labadaas gabdhood, labada waalidoo kala dhaloo kaleento, waxay yani example aan usoo qaadan waya, waalid kasta uu ka warqabo uuna ogyahay ilmihii wuxuu ku pressure gareynaa: car hiblaayaha kaa badiso, car adigana hiblaayaha kaa badiso, car kaalinta koowaad lagaaga hormaro. Hadhow marka kaalinta hadduu keensan waayo oo hiblaayo gabadheeda ay kaalinta keensato, cadaawnimaa kala dhexaysa gabadhan kale, inaysan dabka kala qaadanin, inaysan dariiqi isku salaamin, inaysan shaqo hadday iskugu imaadaan shaqo wadaag ay ka dhexaynin, waxaasoo dhan ah dhex oolaayo. Oo hadda guddigii aan daawanayno dhadhamintoo kale shaqa wadaag kama dhexaynin guddiga laftirkooda. Saddexdooda labaa isleheed, qof la riixayaa ku jirta meesha, saddexdooda midaa la riixaya, labana caadi iskula socdeen. Waad fiirsan kartiin, si fiican u daawada. Gabadha Sucaad la dhahayo kale keliya ahayd oo microphone sidaa loogu taagayo mararka qaarkeed. Ani marka waxa aan fiirsanayo waa inaan ka turjumi karaa waxa meesha ka dhacayo o dhan completely. Maxaan ka fahmay? Maxayna meesha ka socdo? Walaaltinimo ma jirtaa dadkan guddiga wax soo gudbinayo? Ma jirtaa saaxiibtinimo? Sababto shaqo qofka markaa wada shaqaynaysiin, gurigaada kuuma raacayo, gurigiisa uma raacaysid, wada shaqeynaa idinka dhexaysa. Intaas shaqada ay socoto, ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag shaqaalaha inay ka dhexayso, kambanigay ammaantiisa tahay meesha iska leh ee hoosha macnaha laga qabanayo, oo mararka qaarkeed in ayaga laftirkooda practically la siiyo shaqo wanaaga sida uu dadka kaleento shirkadaha kale uu uga horumarin karo haddii shaqaalaha ay shaqa wadaag fiican ay ka dhexayso. Marka qalad waayo waxyaabahaas dhacay. Englishkaas badankiin waa ka warqabtiin marka aad soo dhoofteen airport-adii, xataa markii baasboorka aad dhiibatiin, laba erayo aad ku jawaabtiin inaa weyseen, waalidka agtiisina qarash badan ay dhammaadeen oo lisdhahay khalaas qof lagu kalsoon yahay waa maanta meel kastoo tago Englishkiisa caadigu u shaqeynaa, adigana aad yaabtay waxaa la ibari jiri maxay ahaayeen? Sababtoo "Why do you stand in front of me?" Aa lagu bari maho. Markaad tagtid meesha immigrationka, ma qofkii aad ku leedahay "Maxaad hortayda u taagan tahay? Why aad hortayda u taagan tahay?" Waxaasaa la xifdin jiri. Maxaa tahay? Doqon maa tahay mise dabaalaa tahay? Dhagool maa tahay mise muxuu ahaa indhala aad tahay? Waxaasuu macalinka inta soo diyaariyo ardayda yidhaaha soo xifdiya, lacagtiisu ka qaataa. Marka qori kaliya laguma dhamaynine, macalimiintaa ka qayb qaatay, dadka daawada gadaaya ka qayb qaatay, dadka cuntada dhacda keenaa ka qayb qaatay, macnaha dadka wasaqda adduumadaha kale ay keenaan contractiga lasoo gala ee badda ku daadiyo yaa ka qayb qaatay, dad macnaha qamro iyo wasaq iyo drugs keeno yaa ka qayb qaato, dad badan ay u dhammaadaan oo macnaha taariikhooyin qonan waa maalin. Maxaa xasuustaa? Muxuu ahaa waxyaaba aad u fara badanaa jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in fadhiga laga kici doono, qof walbaba uu fahmi doono in macluumaadkan Dhalinyarada qaldan ee lagu shubaayo ay hadhow sii keenaysa un in maskaxdoodii ilmihii la saaran yahay, in dhalinyaradii la saaran yahay, maskaxdoodii aysan noqon karin ilmo, yani dhalinyaro madax bannaan. 30 jir maanta xaqi iyo baadilka aan sheegi karin, 35 jir yani aan runta ka hadli karin oo yani cid kaleenta ka sugaayo waxay ay soo yidhaahiin. Qofka waa inuu xorriyaddii Ilaahay uu siiyey uu ka turjumi karo. 35 sano markuu jiro, 30 jir markuu yahay, 25 qaangaar waa. Marba haddii Ilaahay agtiisa wixii aad kasbatay shar iyo kheyr lagu qoraayo, ehee, qof qaangaaraa tahay, waa inaad xaqi iyo baadilkii aad sheegi kartaa, waa inaad wixii xun ee ujeeda aad dhigi kartaa: waxaan qaranka uma wanaagsano, waxaan bulshada Soomaaliyeed uma wanaagsano. Cid dhacaysaad ugu sii shaqaynaysaa ood shidaal ahaanaysaa. Maxaa shidaalka kaa dhigaayo? Sababtoo adaa diiday inaad mashruuc madax bannaan aa noqotid. Qofka hadduusan asaga ahayn project, waa shidaaluu noqonaa, shidaalkii projectigaas lagu maamuli lahaa. Marka insha Allah intaasaa ugu talagalay muuqaalkan inaan maanta kusoo qaato, haddii ilaa yidhaah oo aan yidhaaho intee in la eg macnaha lacag aad bixisay, intee in la eg ilmahaadi ay aad u malaysay inay jaamiciyiin yihiin, kadibna ay jardiinooyinka albaabka hortiisa ay kusoo fadhiisteen iyagoon waxna aqoonin, waxna qaban karin, oo aad ku qaraacantood istiri maxay ahaayeen ilmaha wixii la baraay, welina kuwa kuu yaryar ay kusii socdaan waxaasoo kaleento. Marka insha Allah khayr iyo caafimaad, waa idin salaamay. Siduu Ilaahay noo karaamay, siduu Ilaahay noo weynay, siduu Ilaahay nooga dhigay macnaha khulafaa ul ard, arladii khaliifkoodii aana. Markaasaan annagana waxaan iska dhignay dadkii ugu qabisanaa. Qabi qabi yani ereygaasaa ku habboon haa. Khaliiful ardi Ilaahay markuu naga dhigay, yaan annagana dadkii ugu qabisanaa, qabi ugu doqonsanaa, ugu dabaalsanaa. Maxaa yeelay khayraadka iyo nicmada maanta Soomaaliya dhex yaalo, dalyo dibad dhibaatada ka jirtay isku bahdilayinay, isku dhamaynayin. Naago waaweyn maanta fursado u helay inay ay soo dhoofaan, waddan nabadla ay imaadaan, wax ay ka bartaan. Maxay sameynooyin? Intay madax soo qaabiyaan, sarwaal iyo muxuu ahay fanaanad soo qaataan, car itaabo, car itaabo, car itaabo. Germany midii ka dhacday shalay, muuqaalka janalkeena kalan kusoo duubay. Car itaabo, car itaabo, oo qofkan waaba isballansateen, dagaal u imaateen. Car itaabo, maxaa meesha u imaatay haddaan lagu taabanaynin? Intaas nabadgelyo waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.